Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa khudbadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre maanta qaylo ayuu horta afka furtay. Duqii Axmed Madoobaha buu dhinac ku dhegay, dhinac Muuse Biixi buu ku dhegay, dhinac Puntland buu ku dhegay. Khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayuu horta maanta jeediyey. Nabsi siyaasadeed baana haysta ra-iisul wasaare Xamse. Nabsiguu ka galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horta ku soo baxay iyadoon wakti dheerba la gaadhinba. Wuxuu ahaa ninkii mahadhadaad aragtay shalay ka dhigay Jubbaland ee yidhi ee keenay adhahne saddex ii keen aan mid kala baxeen. Ninkii Axmed Madoobe u keenay buu ahaa. Odayaasha dhaqanka wuxuu dhihi jiray saddex qof ii keen aan hal kala bixi xildhibaanada golaha wakiilada markuu soo xuleeyey ee Jubbaland 2019-kii. Mahadhadaad aragtay ninka dhigay buu ahaa ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Axmed Madoobe ninkii u maamulahayey isku caano shubka ayuu ahaa, guddiga doorashada ayuu ahaa. Shalay wuxuu lahaa oo xilligaa iyadaa uu lahaa Farmaajo wuu khaldan yahay, waa xadgudub wuxuu wado doorashada qof waxa weeye doorashada Jubbaland sharciguba laha dowladda federaalka inay soo gudagasho, soo farageliso doorashada Jubbaland way saxan tahay. Iyadoo la arko Axmed Madoobe inuu seedigii malxiis ka dhigto uu yidhi iisoo istaag, markay golaha wakiilada codayn rabeenna uu yidhi waan tanaasulay, uu dib uga baxay oo doorasho aysan Jubbaland ka bixin. Maantu wuxuu leeyahay doorashadii Jubbaland laba jeer, laba teeram iyo ka badanba wuu Axmed Madoobe wuu samaystay, labadaba xaaraan bay ahayd, wax kalena waa kusoo darsado xaaraana, mid kale lama aqbali karo ayuu leeyahay. Nabsi ood ka dhow nabsigu shalay galay ee siyaasadeed baa maanta haysta. Ceebta siyaasadeed ee ku dhacday Xamse siyaasi ay ku dhacday ma jiro. Raggii ka horreeyay iyagoo sumcad lay ka tegayeen kursiga, laakiin maanta ceeb siyaasadeedna waa ku dhacday, ceeb odaytinimaa ku dhacday. Waxa weeye meel maanta uu haysto oo u ciirsanahayana ma jiro dadkii uu 4.5-ka ku matalaya kursiga. Waa dul istaagi doonaa khudbadiisa iyo sidoo kaleeto ceebaha siyaasadeed ee haysta iyo oohinta maanta Xamse waxa uu la oynayo. Waa qodobkeena koowaad ayaan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu aan la idmo. Qodobkeena labaad, magaalada Kismaayo laba doorashaa ka socota. Midowda musharaxiinta guddi doorasho ay soo saareen xalayna waxaan idiin sheegay inay guddi doorasho magacaabi rabaan. Guddi toddoba xubnood ka kooban ayay magacaabeen oo ay soo saareen. Axmed Madoobe toddoba ayuu isagana soo saartay oo jadwalka doorashooyinka iclaamiyey. Guddigan mucaaradkana iyagana waxaa la sugayaa, midowda musharaxiinta dhahna waxaa la sugayaa inay iyagana galabta soo saaraan jadwalka doorashooyinka Jubbaland inay soo saaraan baa iyagana la sugayaa. Laba doorasho qabanqaabo oo kala jeeda ayaa ka socota magaalada Kismaayo. Dagaal bay marka meeshaas ayaa ka soo socda Kismaayo, dagaal baa ka soo socda, weliba lagu hoobtay baa ka soo socda. Waxaana sabab u ah in dagaal Kismaayo uu ka dhaco Axmed Madoobe. 25-kan isku caanashuy buu yidhi. Raggii la tartami lahaana dheg jalaqoo muusa siinin, xataa ma dhegaysanayo. Raggii la tartami lahaa xataa muu dhegaysanayo, dheg jalaqoo ma siinin. Iyadana waa dul istaagi doonaa arrimaha ka socda magaalada Kismaayo, isku caanashubka Axmed Madoobe, waxaa ka dhalan kara qorshahan macangegnimada ee keligii u wato. Qodobkeena labaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena saddexaad, fariin baan u dirayaa shacabka Jubbaland. Kama daalaya shacabka Jubbaland inaan la hadlo. Shacabka Jubbaland dal iyo dibadba fariin baan u dirayaa muhiim ah ayaan weliba halkan uga dirayaa. Soo dhawaada, muuqaalka la egsaara, fogeeya, meel dheer ka tura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne Xamse horta maanta oohin weeye. Anigu khudbad ma dhihi kare, waa oohin. Mar horta wuxuu hambalyeeyey bartaa iyo gobolada waqooyi. Muuse Biixi buu koro wuxuu yidhi shacabka waxa weeye Somaliland waxaad u hiiliseen, waxaad buudka kula tumateen, waxaad ceebayseen, waxaad gacantiina ku tirteen oo aad ku tuurteen kuwii dhuuni qaatayaashaha badda iibsaday, ummadda laynayey, dagaal beeleedyada ka soo qayb qaatay, sidan soo sameeyey ayaad fartiina ku tirteen buu yidhi. Waxaad u hiiliseen ood kursiga saarteen asxaabtii isbeddel doonka iyo kuwa waxa weeye idin hogaamin lahaa eed xulateen, waa iyagana waan hambalyaynaynaa buu yidhi. Xaggaa gobollada waqooyi horta Muuse Bixi buu la dulmaray, Muuse Bixi ayuu la dulmaray. Xaggan kale u soo jeedsado Axmed Madoobe usoo jeedsado, wuxuu yihi Axmed Madoobe dastuurka Jubbaland laba taam buu ogol yahay, labadii taam iyo in ka badanna waa ku darsaday. Waa runtii, 4 sano iyo 4 sano waa 8, afar kale ku dar.
Waa 12. Intaasoo Axmed Madoobe si saxa u haystaa. Inta kale sanadka kale dagaalka lagu jiray iyo waxaasi iskaba reeba, intaasoo Axmed Madoobe haystaa. Marka dastuurka marka wuxuu yidhi intaasuu u ogol yahay. Waxan kale Axmed Madoobe u wato wuxuu yidhi waa xaaraam, wax la aqbali karo oo la ogolaan karo ma aha buu yidhi. Waa Axmed Madoobe yaa hawsha u wato, wax la aqbali kara maaha. Natiijo walboo ka soo baxdana ma aqbalayno oo ma ogolaanayno oo ma yeelayno buu yidhi. Waa hagaag, intaasi kagamun hadhin. Marka wuxuu sii raaciyey: hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho, hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Axmed Madoobe wuxuu wato waa xaaraam, xaaraanna wuu kusii joogay, marna ma yeelayna buu yidhi. Wuxuu yidhi oo kale shirkii golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ka socday, Axmed Madoobe wuxuu uga soo baxay Puntland baa maqan iyo SSC baa maqan, laakiin waa been. SSC iyo Puntland meeshay marayaan, wuxuu yidhi Puntland baa maqan buu uga soo baxay. Puntland meeshay marayso horta ha soo gaadho, golaha deegaanka dhan doorasho qof iyo coda lagu doortay horta ha soo gaadha buu yidhi. Kismaayu dadkii u afduuban yahay, Kismaayu maamulkii dhanna kusoo koobay, Kismaayu wixii oo dhan ku koobay. Axmed Madoobe waa in bulshada reer Jubbaland ay isgarab taagaan qorshayaasha dowladda federaalku ay wadata buu yidhi. Waayahay, dowlad shacabka Jubbaland ma Xamsaha maanta la aamini mise Xamsihii shalay baan aaminaa? Keen aaminaa? Xamseheen aaminaa anagu? Arrintan markaa Xamse la aaminaayey ma jiro. Runta shacabka Jubbaland inay dhadhamiyaan baa fiican. Dowladda federaalka waxba inagama jiro. Dowladda federaalka qorshaha ay wadato ee doorasho qof iyo cod la leeyahay waa qorsho berita la rabo in Xamse lagu soo magacaabo, dan inooma aha. Waana hal sane oo kale oo Axmed Madoobe uuna sii hortaagnaado. Qorshaha Axmed Madoobe u watay isku caano shubkana dan inooma aha. Maxaa dan inoo ah? Doorasho dadban, dib u dhig lahayn, xor iyo xalaala, loo wada tartamo, ciddii wax ku shubanaysana la iska celiyo, la yidhahda ker iyo of la yidhahda, sida Axmed Madoobe oo kaleeto. Taasaa shacabka Jubbaland dan u ah. Xamse hadalkiisu soo qaadasho ma leh. Waa ninkii shalay Farmaajo ku lahaa waa dulmi wade, waa sidan yeele, doorashada Jubbaland waxaa xor u ah, waxaa xaq u lahaa dhahne inay qabato maamulka Jubbaland, madaxweynaha muxuu waxa wey faragelin wey wixiisu marna looma dulqaadan karo baada hayay wey. Marka kolba dhinacuu rabo inuu u bedesho sidaas uu rabo, no, ma soconayso, ma soconayso. Wuxuu shalay ku taageeray Axmed Madoobe maantaan ku diidanahay, no, kaa yeeli mayno. Axmed Madoobe shalayna maana rabin inagoo shacabka Jubbaland maysan rabin, maantana ma rabaan. Waxaa la rabaa marka shacabka Jubbaland inay isgarab taagaan isbedel doonka ku dhawaaqay, jadwalka doorashooyinka soo saaraya, guddiga doorasho soo magacaabay. Waa in la isgarab taago wey. Axmed Madoobe waa hal shaksi, ciidanku qofba qof uu la dhashay, qabiil walbay yaa ku jira. Mucaaradkana waxa weeye waa isbedel doon. Shacabka Jubbaland bay rabaan inay badbaadiyaan oo ay ka badbaadiyaan afduubkan iyo dhibaatadan lagu haysto. Waxaa la rabaa marka shacabka Jubbaland, aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, shacabka Jubbaland oo isbedelka garab istaaga, shacabka Jubbaland oo taageera mucaara waxa weeye musharaxiinta, midowda musharaxiinta ee isbedel doonka hala taageero. Axmed Madoobe caana shubkiisa yeeli mayno, Xamsena nacnacdiisa dhegaysan mayno, waxba wax laga dhegaysta male. Axmed Madoobena waa kasii liitaa, midkoodna lama dhegaysanayo. Waa in isbedel shacabka Jubbaland ay helaan, doorasho qof iyo coda Allahayna gaadhsiiyo. Shacabka Jubbaland dhulba ma hayaano, kooxdii khawaarij baa haysatee, gobolka Gadabasaaba la hayaa, ma wax kalaa la hayaa? War ma wax kalaan haynaa? Runtaan isu sheegnay, ma gobolka Jubbaland, ma gobolka Gada waxaan hayn oo kaleetaa gacanta lagu hayaa? Ma jiro. Labadii gobol, Jubbadii hoose iyo Jubbadii dhexba, way maqan yihiin. Kismaayo bas iyo Afmadow baa laga hayaa. Wax kale wixii kaloona argagixisa haysata oo waxa weeye dabaqi mas-uuliyiinteedii caruurahoodana iskugu keensaday. Waxaa la rabaa marka shacabka Jubbaland inay fadhiga iskaga kacaan oo la taageero midowda musharaxiinta isbedel doonka badbaadada shacabka Jubbaland u istaagay. Waa in la badbaadiyo, waa in waxaa la garab istaaga wey. Maxaa shacabka Jubbaland ay u aaminsan yihiin? War ilaa iyo toddobaadkan oo dhan ba waxayna leeyahay kaca, war fadhiga iskaga kaca, war hadla, war maxaa inagu dhacay baa ina leenahay, war maxaa loo kici laayahay? Ma shirar la qabsado? Ma wax shirar lagu qabsadaa la waayey? War ma shir baa la qabsan waayey? War ma warbaahintaa laga hadli waayey? War ma afkaa layna qabtay? War ma Axmed Madooba ina waxa weeye busta waxa weeye sixirayna dul saaray oo ina huwiyey? Shacabka Jubbaland dal iyo dibad meelay joogaanba waa inay kacaan.
Axmed Madoobe dan inooma aha, dan ummadeedna ma wado. Dastuur Jubbaland ma ixtiraamayo, ku federaal ma ixtiraamayo, xeer hoosaad iyo sharci ay Jubbaland qorteen ma ixtiraamayo, islaamnimo iyo diinisa ma ixtiraamayo. Qof xishoonaya ma aha oo intuu ka xishoodo bulshadiisa dhahaya xataa war haadhe intaasaad hor joogtay armaha waxa weeye si lagu dhowraa ama il ku qabataa xataa ma aha. Waxaa loo baahan yahay marka inay shacabku istaagaan, fadhiga iskaga kacaan, loo waxa weye garab istaago madaxda isbedel doonka ee iyagu u istaagay sidii isbedel deegaanada Jubbaland ay uga dhalin lahaayeen.